Iyada oo lagu guda jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si aad ah looga dareemaya u diyaargarowga maalinta Ciid Alfidriga. Suuqyada magaaladuna waxay noqdeen kuwo aad u cidhiidhi ah, waxaana waalidiintu ay carruurtooda u iibinayaan dharka iyo agabka kale ee ay maalinkaasi ku ciidi lahaayeen, iyaga oona suuqyadu ay noqdeen kuwo ay adag tahay in gaadiidku waqtiyada qaar dhex maro cidhiidhi iyo hareeraha wadooyinka oo lagu iibinayo agabka iyo maryaha awgeed. Telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa Isniinta 3da Juun u qalab qaatay sidii uu wax uga ogaan lahaa halka ay marayso diyaargarowga maalinta Ciid Alfidriga iyo caqabadaha bulshada ku gadaaman. Ibraahim Faarax Cawaale oo uu Codka Bariga Afrika kula kulmay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in si weyn ay ugu diyaargaroobeen ciidda, balse ay jiraan cabashooyin ay qabaan oo la xidhiidha dhinaca qiimaha ascaarta oo aanay waxba iska bedelin, iyada oo sarifka doolarku uu hoosu dhac weyni ku yimid.
Waxa weeye sanadkan maanta aad ba u fiican tahay, inkastoo ay sicir bar wax la idhaha jiraan. Sicir barkana waxaan ka codsanayna dowladda inay aad uga khafiifiso dadka. Dadku waxa weeye danyara u badan yihiin iyo dadku in walba isku jiraan. Marka runtii aad ba nabadgelyo iyo u fiican yihiin baa ciid ba wanaagsan tahay.
Raymo oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee alaabooyinka iyo dharka ku iibiya suuqa Hargeysa ayaa noo sheegay in ay caqabadaha ugu weyn ee haysata ay tahay qiimihii ay agabka iyo maryaha ku soo iibsanayeen aanay ilaa hadda waxba iska bedelin, taasna ay sabab u tahay in iyaguna ay ku iibiyaan qiimihii hore ee markii sarifka doolarku marayo 10,000 oo shilinka Somaliland ah.
Alaabtii imanaysay aan la jabina, ganacsadayaashii waaweynaa halkoodii taagan yihiin. Annaguna de markaanu midhkii yaraa alaabtii aanu ganacsadii weynaa jabinin, midhkii yaraa annagu ma jabin karno, ma ogti.
Waalidiinta ku howlan sidii ay ubadkooda ula qaybsan lahaayeen farxadda ciidda una iibinayeen maryihii iyo agabka kale ee ciidda ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay inay dhib weyn ku qabaan sarifka lacagaha, oo ay sheegeen in halkii dollar uu marayo 8,300 oo shilinka Somaliland, balse ay weli ku sarifato 10,000 oo shilinka Somaliland, taasina ay ku tahay caqabad weyn oo aanay tahli karin.
Aad baanu dhib ugu qabnaa xaggii sarifkii. Midda kale waxaan ugu sii dhib qabnaa, laakiin suuqii markaan ka diranayo 10,000 oo shilin baa layga rabaa. Dadweynihii suuqa haddaan la iska qabanin oo noloshii la isku simin, iyaga laftarkooda isdulmiyaya. Markaa dhibaatada horta xagga sarifka naga haysataa taa weeyaan. Dadka maanta dhibka xoog ugu dhacayaana waa dadkii doolarka haystay.
U diyaargarowga loogu jiro maalinta Ciidal Fidriga ayaa waxaa jira dadweyne tiro badan oo danyar ah oo iyagu aan awoodin inay qayb ka noqdaan farxadda maalintan iyo inay ubadkooda ciid siiyaan toona, sababo la xidhiidha hayntooda oo aan ku filayn awgeed. Wasaaradda Ganacsiga iyo Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa iyaguna marar kala duwan soo saaray amaro ay ganacsatada Somaliland ku ogeysiinayaan in ay iswaafajiyaan qiimaha maciishada oo aan wax isbeddel ahi ku iman iyo sarifka doolarka hoosu dhac weyni ku yimid. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.